Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa ma ka aqbalaya salaad aanan khushuuc lahayn, iyadoo khushuuca lagu tiriyo inuu ka mid yahay calaamadaha muujinaya in qalbiga uu ku jeedo salaada. Sidoo kale khushuuca wuxuu sabab u yahay in salaada laga helo ajar iyo xasanaad fara badan iyo in loogu liibaano Alle agtiisa subxaanahu wa tacaala. Khushuucu waa sirta salaada. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa liibaanay mu'miniinta kuwaasoo ku khushuuca salaadooda. Salaad aanan khushuuc lahayn waa sida jasad aanan ruux lahayn oo kale. Wa can Anas binu Maalikin qaal, Anas binu Maalik ayaa waxaa laga wariyey inuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: man salla asalawaata liwaqtihaa, qofkii salaadaha ku tukada waqtiyadooda, wa asbaqa lahaa wuduu'ahaa, waysaqaadkeedana si dhammaystiran ugu weyse qaata, wa atamma lahaa qiyaamahaa wa khushuucahaa wa rukuucahaa wa sujuudahaa, oo sidoo kale u dhammaystira qiyaamkeeda iyo khushuucdeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, kharajat wahiya baydaa'un musfaratun taquul, waxay baxaysaa iyadoo faraxsan oo nuuraysa oo dhahaysa: xafidaka allaahu kamaa xafadtanii, Ilaahay ha kuu ilaaliyo oo ha kuu dhowro sida aad ii ilaalisay. Waman sallaa ligayri waqtihaa, qofkii tukada waqti aanan waqtigeeda ahaynna, walam yasbaq lahaa wuduu'ahaa, oo aanan u dhammaystirin waysadeeda, walam yatima lahaa khushuucahaa walaa rukuucahaa walaa sujuudahaa, oo sidoo kale aanan u dhammaystirin khushuucdeeda iyo rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, kharajat wahiya sawdaa mudlimatun taquul, waxay baxaysaa iyadoo madow oo mugdi ah oo dhahaysa: dayacaka allaahu kamaa dayactanii, Ilaahay ha kuu dayaco sida aad ii dayacday. Xataa idaa kaanat xaysu shaaa Allah, ilaa ay gaarto halkuu Alle subxaanahu wa tacaalaa doono, lufat kamaa yalufu thawbu alkhaliq, waxay noqonaysaa mid jeexjeexan oo go'go'an sida dhar dhammaaday oo kale. Thumma duriba bihaa wajhah, kadibna inta la qabto ayaa qofkii wejigiisa looga soo dhufanaya, walciyaadu billaah. Waxa ugu horreeya ee maalinka qiyaamaha dadka acmaashooda laga xisaabin doono waxay noqon doontaa salaada. Wuxuu yidhi, wuxuu Rabbigeena subxaanahu wa tacaalaa malaa'igtiisa ku odhanayaa isagoo ooga ogaal badan: bal eega addoonkayga salaadiisa, miyuu dhammaystiray mise waa uu nuqsaamiyey? Haddii ay u dhammaystirmaato ama ay u dhammaystirnaato salaadiisa, waxaa loo qorayaa waa uu dhammaystiray. Haddii ay wax ka dhiman yihiinna, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa yidhaahdaa: bal eega addoonkayga wax sunnooyin ah ma soo shaqaystay? Haddii uu sunnooyin lahaa oo uu soo tukan jiray, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa odhanayaa: addoonkayga sunnooyinkiisa ooga dhammaystira waajibkiisa. Kadibna sidaas ayaa loo qaadayaa acmaasha. Khushuuca ajarkiisu waa mid aad u weyn, waana ruuxda salaada iyo tuma'niinadeeda. Dad badan oo inaga mid ah kuma khushuucaan salaadooda. Haddii qofku uu khushuuc la'aan tukado salaadiisa, balse uu la yimaado arkaanteeda iyo waajibaadkeeda iyo sunnooyinkeedaba, waxaa salaadiisa loo ictibaarayaa in ay sax tahay oo la aqbalayo, balse waxaa ka naaqusaya ajarka khushuuca. Wuxuu yidhi Rasuulku calayhi salaatu wassalaam: laysa lilmar'i min salaatih ilaa maa caqala minha. Qofku salaadiisa ajar kuma laha ilaa inta uu caqligiisu la joogay maahee. Balse haddii uu qofka muslimka ah uu doonayo in salaadiisu ay noqoto mid dhammaystiran oo uu si buuxda ajarkeeda uga helayo, waa in uu ku khushuuco. Markaad tukanayso, waxaad hor taagan tahay Allah jalla jalaaluh, Allahaasoo ah midka abuuray dhammaan makhluuqaadka, waana Allaha iska leh dhammaan mulkiga, waana boqorkii boqorrada subxaanahu wa tacaalaa. Sidaas darteeda, xasuusnow oo qalbigaaga gasho in uu ku eegayo oo aad hor taagan tahay oo uu ku arkayo, iyo in uusan mudnayn in aad ooga mashquusho maalaayacniga iyo howlaha adduunyada. Qalbigaaga ka firaaqay mashquulka adduunyada iyo baahiyaheeda. Fekerkaaga iyo niyadaadana ku jeedi Qur'aanka iyo adkaaraha aad akhrinayso marka aad salaad tukanayso, ama waxa uu imaamku akhrinayo marka aad jamaaco la tukanayso. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaalaa: Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakkara ulul albaab. Nabi Muxammadow, kitaabkan aan kuu soo waxyoonnay ee aan kugu soo dejinnay waa kitaab barakaysan oo lagu talagalay in addoommadu ay ka fekeraan aayadihiisa oo ay ku camalfalaan hadyigiisa, iyo in ay dadka u saaxiibka ah caqliga saliimka ah ay ku waana qaataan oo ay ku gartaan wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku waajib yeelay. Fallaahumma jacalnaa min alkhaashiciina fi alsalaati yaa raba alcaalamiin. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.